War degdeg ah daawade, ciidamo ayaa waxaa la duldhigay halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Xaaladuna waxay qarka u saaran tahay in dhinacyada ay dagaalamaan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in uu markaanu doonayo in uu xaalad bandow ah uu ku soo rogo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, xilli u amray in aysan jirin cid la kulmi karta una tegi karta madaxda maamuladan oo dabcan ku sugan hoteel ku yaalo gudaha Xalane. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman yay tahay cidda bixisay amarka ah in ciidamo la duldhigo Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, sidoo kaleetana la joojiyo in loo tago si halkaas wada hadallo iyo dhaqaaqo siyaasadeed aysan kaga dhicin. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena maad caawa waxaa laga hor istaagay inay galaan amaba ay u tagaan Axmedoobe iyo sidoo kale Saciid Deni, xilli dowladdu ay leedahay wixii ka dambeeya 5ta galabnimo waa qalad in hub iyo sidoo kale ciidan lala galo gudaha Aadan Cadde. Tallaabooyinkan waxa ay muujinayaan kala shaki iyo fashil xoog leh oo soo wajahaya shirkii mucaaradkii dowladda. Kulan Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana waxa ay si adag u cabaareeyeen tallaabadii lagu hor istaagay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Ugu dambeyn fashil ayay dabcan u dhowdahay in uu ku soo dhammaado wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka kula hadlay xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo ku yidhi: "Aad baa kaga xumahay wixii ku dhacay, waxaan diyaar u ahay inaan wadahadal idla galo, baaritaan deg deg ahna waa la samaynayaa." Tani waxa ay muujinaysaa in aysan dowladdu daacad ka ahayn in wadahadalladu ay dhacaan. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaa lagu eedeynaya inuu yahay cidda bixinaysa amaradan oo dhan oo hadda dhacaya. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxa ay qaadeen tallaabo u muuqata inay keeni karto khatar weyn, iyaga oo halis geliyey amniga madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku sugan gudaha hoteel ku yaallo xarunta Xalane. Tani ayaa timid kadib markii ciidamo dheeraad ah oo dabcan hub culus wata, gadiidka dagaalkana ku gaashaaman la duldhigay halka ay degan yihiin, iyo sidoo kale in si weyn ciidan loo dhoobay irdaha laga galo Xalane oo dhowr irid ah. Sidoo kale waxaa la diiday dhaqdhaqaaqa madaxdan iyo inay la kulmaan xildhibaanada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda kale ee dalkan xilalka ka soo qabtay. Waxaa la sheegay in caawa fiidkii dabcan mid ka mid a irdaha laga galo halka loo yaqaano Xalane dabcan laga diiday amaba laga hor istaagay inay galaan madaxda, waa madaxdii hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo halkaas lagu soo kordhiyey, isla markaana jigbootiyo dheeraad ah dhigtay, inay u diideen inay gudaha ay galaan, kadibna lagu amray in ay laabtaan, isla markaana marnaba aysan suuragal ahayn inay gudaha ay galaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan goor dhoweed oo qadka telefoonku kula hadlay mucaaradka, iyaga oo shir kaga socday guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha ayaa u sheegay mucaaradka inuu aad u kaga xun yahay falka lagu celiyey madaxdii hore, kuwaasoo caawa laga hor istaagay inay galaan xarunta Xalane, isla markaana uu baaritaan degdeg ah uu ku samayn doono dhacdadan. Dhanka kale, warar si rasmiya loo xaqiijiyey ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu markaan uu doonayo in uu baajiyo safarkii Addis Ababa uu ku tegi lahaa, isla markaana mucaaradku uu qaabili doono. Baaritaano ayuu dalbay in la sameeyo.
Inkastoo la leeyahay arrintan wax ayuu ka ogaa, laakiin waxa uu doonayaa in uu ilaaliyo carada mucaaradka si aysan u fogaan, isla markaana go'aamo culculus aysan u soo saarin. Dhinaca kale, mucaaradka shir ayay yeesheen, arrintan si adag ayuu cambaariyay, iyagoo ku tilmaamay nasiib darro iyo mid ay tahay in laga fiirsado. Dowladda ayayna ku eedeeyeen inay qaadayso tallaabooyin buri kara shirka iyo kuwo xaaladda dabcan sii cakiri kara ama kaga sii dari kara, iyaga oo ku amray dowladda inay joojiso tallaabo kasta oo arrintan halis u keeni karta. Dhinaca kale, dowladda war ayaa ka soo baxay, waxaana ay sheegtay inaysan jirin cid madax ah oo la hor istaagay. Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku saabsan adkeynta amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay shaacisay in laga bilaabo 5ta galabnimo gelitaanka gudaha garoonka dabcan la koobay, islamarkaana lagu soo koobay albaabka Marina Gate oo keliya la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la joojiyey isticmaalada albaabada kale oo dabcan dowladdu sheegtay lagama geli karo albaab aan kaas ahayn. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tallaabadan lagu sugaya badqabka muwaadiniinta, shaqaalaha garoonka iyo sidoo kale ammaanka guud, islamarkaana aan la ogolayn doonin cid gaar ah ama mas-uuliyiin hore inay isticmaalaan marino gaar ah oo ka baxsan nidaamka rasmiga ah. Sidoo kale waxay dowladdu sheegtay inaysan jirin cid gaar ah oo maanta la hor istaagay, islamarkaana keliya habraacyada amni ee dowladdu ay ilaalinaysay. Haddaba lama oga siduu xaal noqon doono, inkastoo xaaladdu hadda ay u muuqato mid cakiran oo Axmedoobe iyo Siciidanina ay qarka u saaran yihiin inay si degdega ah ay dib ugu laabtaan deegaanadooda.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.